Ama howlaha sixiddu in qof macallina oo saxe la yidhaha magaciisa ama imtixaan saxa ayay ka bilaabantaa. Waa xaashada koowaad. Dadka sawirada waa dadkii saxayaasha ay u taagan yihiin. Waa tallaabada koowaad ee habraaca sixidda imtixaanku uu maro. Saxaha imtixaanka marka laga gudbo, waxaa ku xiga qof labaad oo la yidhaahdo hubin ama horjoogaya. Si guud qofkani wax ma saxo isagu, laakiin waxa uu hubiyaa wixii lasoo saxay. Dabcan dad badan waxay soo saxeen 100% ma wada hubin karo, laakiin percentage cayiman ayuu hubiyaa. Waa hubiyaha koowaad qaabka imtixaanka loo soco. Intaas keliya laguma dayna. Si cadaaladda loogu dhowaado ama wax cadaalad u dhow loo helo, waxaa jira hubiyo labaad oo qofkaasi kusii xiga oo isaguna ah qofka hubinta labaad lagu magacaabo.
Ujeedka ay ku yimaadeen halkan oo ay ku soo kormeerayaan waxay tahay in ay bal arkaan hanaanka iyo habka imtixaanka loo saxo, ayna goobjoog ka noqdaan habka uu maro imtixaan sixidda, ayagana markhaati ay ka noqdaan, maadaama ay qeyb ka yihiin maamulka imtixaanaadka.
Waxaan maantay oo taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha Agost soo booqanay xafiiska imtixaanaadka shahaadooyinka oo ay ka socoto shaqadii sixitaanka imtixaankii qaranka. Runtii waxaan bogaadin mudan sida shaqadu u socoto, loo dubariday, loo agaasimay, howlwadeenno loo carbiyey, shaqadana ay gacanta ugu hayaan. Waxaan soo aragnay maado kasta iyo hanaanka ay u socoto iyo howlwadeennada saxaya. Runtii waxaa na dhiirigeliyey habka transparency-ga ah oo ay u socoto qaab sixitaanka imtixaanka.
Runtii waxaan rabnaa in si guud aan uga mahad celino uguna dhiirigelino sida cadaaladda leh, wanaagsan, daah furan ee imtixaanka loo saxayo. Waxaa hubaala in ay joogaan macallimiin iyo mas'uuliyiin u tababaran oo nidaam kasta oo process imtixaan uu mari lahaa laga taxadaray. Hadday noqon lahayd sixidda, hadday noqon lahayd maaragtay sidii haddii uu process ama wax khaldamo loo dabageli lahaa si guud.
Sida habsamid leh ee u socoto sixitaankii imtixaanka, runtii waxaan aad ugu qanacnay qaabka imtixaanku u socdo iyo sida macallimiinta ay u saxayaan oo transparent, cadaalad ah, aysan ogeyn ardayga wuxuu yahay iyo meeshuu ka yimaaday, ay keliya og yihiin inay saxayaan imtixaan ardayga uu leeyahay oo keliya. Bulshada waxaan rabnaa marka inaan u caddayno in halkan ardaydii imtixaanka gashay in imtixaankoodii lagu
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.